Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waalidiyo walaal, waa idin salaamayaa. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbaqii lijalaali wajhi wacadiimi suldaanik. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Alfa xamdu wa alfa shukru lilaahi rabbi subxaana watacaala ayay u sugnaatay. Ilaahayga maaragtay ina kulmiyey khayrkan iyo inaynu wada qaniimeysana ina ku kulmiyey. Allahuma jcalnaa mubaarakiina aynamaa kunaa. Allahuma anzilnaa munzilan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Meel kasta aan joogno Ilaahay dejin maaragtay barakaysan hayna dejiyo, hana ina barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ka wada qaniimeysano. Waxaa inoo bilowday ayaamihii barakaysnaa ee bishii Dilxija ayaa inoo bilaabatay, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, bismillah, allahuma salli calaa Maxamed, uu ku tilmaamay isagoo saxaabada la jooga, uu yiri: acmaal Ilaahay loogu dhawaado oo saalixa ah Ilaahay ayaamahan maaragtay 10-ka ah ayuu ugu jacayl badan yahay. Acmaasha saalixada Ilaahay loogu dhawaado waa ayaamaha Ilaahay ugu jacayl badan yahay, ugu jecel yahay acmaasha saalixada ah oo wanaagsan oo la sameeyo Ilaahay loogu dhawaado. Xataa markaas waxay ku dhahan: yaa Rasuulallah sala Allah alay wasalam, xataa jihaadu fii sabiilillah, ma jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaadayo xataa? Buu yiri: jihaadka ilaa mooyaane qof naftiisa iyo xoolihiisii Ilaahay dartii u baxay, jidkiisa ku baxay, aan soo noqon oo halkaa ku tegay, isaguna ku dhintay, xoolihiisina ku tageen, qofkaas uun baan la gaarin mooyaane, inta kale waxa ayaamahan acmaasha la sameynayo oo khayrka ah ayuu Ilaahay ugu jecel badan yahay wax la sameeya. Xataa ayaamihii Ramadaanka, tasbiixdii, taxmiidii, tahliishii, maaragtay takbiirtii aan la imaanaynay, sadaqadii aynu la imaadaynay, ayaamahan wixii lala yimaado ayaa ka khayr badan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray ayaamahan, sida umahaadkeena laga soo guuriyey ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Nebigu wuu soomi jiray. Maaragtay inaynu ka qaniimeysano oo soonno ayaamahaneyto. Yowma Carafana waa inoo ku jirtaa, oo weliba nabiga uu yiri calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ayaan ka ajar gurubsanaya, ka ajar xisaabsanaya inaan soomo maalinta 2 sano in Ilaahay iigu dambi dhaafo sanadkii tegay iyo sanadka soo socda. Madheedheelba dhexda aanu xiranno. Dadka soonka faralka lagu leeyahay ayaamahan, soonkooda faralka 8-da beriyo hore hadday xataa niyeystaan ay iska sii gudaan, waa khayr iyo barako. Ayaama aad soomi lahayd kuwa igu khayr badnaa waayo bil Rabadaan markii laga soo reebo waajibkii laynu ku lahaa. Marka Ilaahay Rabbi subxaana watacaala maalinta Carafana haddii xataa waajibkii aadan weli dhammaynin, inaad dhexda u dhuuqsato oo maaragtay aad maaragtay maalinta Carafa sunno niyeysato, Ilaahay suu kuu siiyo biidnillah, inoo wada siiyo labadaas sano oo dembi dhaafka. Caruurtii oo guriga inoo jooga oo maaragtay fasaxa ku boorino, ku dhiirigelino dhalinyaradii inu uga faa-iideyno ayagana. Waxaa kaleeto nafteenna nafta lagu cusleeyo oo la kor saaro nafta waxa ugu fiican Ilaahay cibaadadiisa iyo khayrka Ilaahay dikrigiisa, Ilaahay dikrigiisa loogu dhawaanayo nafta, taasa ugu fiican wax lagu cusleeyo. Walaalayaal, aynu ka faa-iideysano inaynu kitaabka Ilaahay la saaxiibno oo akhrisano, oo bishan waxaan dhihi lahaa ayaamahan barakaysan oo bishan ku jira barakaysan, ayaamahan 10-ka ah, inaynu maaragtay 9-kan beri ku khatino oo dhexda u dhuuqsano. Dadka aan khatimi karin oo Qur-aanka oo dhan wada aqoonina, ha welwelinina. Suuratu Ikhlaas, suuratu Qul Wallaahu Axad ka faa-iideysta, suuratu maaragta Qul Huwalle ka faa-iideysta. 3 jeer ninkii akhriya, rasuulku wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka dhan si jimlo ah oo maaragtay lagugu qoraaya ajarkeeda u leeda. Kii dee xaraf xaraf u akhriya ajarkiisa soo goonidiisa, laakiin Qur-aanka dhan hal meel hal mar markaa akhrida, saddex meeloodoo meel wey, laba meel markaa akhrida waa ka saddex meel adoo Qur-aankii dhameeyaa lagu qoraaya ajarkiisa. Ma dheedheelba. Rasuulka caleyhi salaatu salaam suuradda muxuu kaloo ku sheegay? 10 jeer ninkii akhriya qasri baa jannada looga dhisaa. U qaba maaragtay dheg akhriso maaragtay suuratu Qulyaal Kaafiruun, ayadana afar meelooda meel bay Qur-aanka u dhigantaa, akhriso. Suuratu Zilzaal oo idaa zilzilada, ayadana rasuulka caleyhi salaatu salaam saxaabi baa ku yiri oo u sheegtay caajis inuu waayeel noqday oo Qur-aankii akhrin kari waaye, maxaan akhristaa? Xaamiimyada akhri buu yiri. Markaasuu yiri: ma awoodo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabigii baa ku yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ma awoodo buu yiri saxaabigii weydiinay. Markaasuu yiri: sabaxooyinka akhri. Ma awoodo. Markaasuu yiri: siiratu maaragtay Zilzaal, idaa zilzilada akhriso. Yani cajaa'ib bay leedahay, khayr adduunya, khayr aakhiro, aakhiriya adduunba waa kaaga waramaysa iyo meesha loo ahaanayo. Marka akhrista, aan ka faa'iideysano suuratu Tabaarak, Sajda, oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu maaragtay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay maaragtay inay Ilaahay cadaabulqabriga qofka uu kaga badbaadiyo. Ayadana maaragtay inu ka faa'iideysano Sajda iyo Tabaaragba rasuulka habeenka u akhrin jiray, inaynu cibaadada ku camirno nolosheena, salaadihii sunnayaasha ahaa.
Inaynu iyagana ka qaniimaysano oo habeenkii maaragtay iyo maalintiiba rawaatibtii 12-ka ragco ahayd, salaada subax markay soo gasho labadii ka horeeyey, salaada duhur markay soo gasho intaadan faralka tukan afartii ragco ka horeeyey, labadii ragco ka dameeyey, sideed ragco halka, salaada maqribka labadii ka dameeyey 10, salaada cishaha labadii ka dameeyey 12 ragco. 12-kaa ragco jannada guri looga dhisaa wiyi rasuulka caleyhi salaatu salaam, xadiiska hooyadeen Umulmuminiin Umu Xabiiba inoo warinaysay. Marka ridwaanullahi calayhim ajmaciin, marka aynu ka qaniimaysano maaragtay habeenkii salaadii witirka oo salaatuleylkii, walow laba ragcaba witirka aan witirayno, aan tukano, aan Ilaahay barino, aan ducada badino, aan ku camirno dikriga Ilaahay. Ibnu Cumar, Abu Hureyra ridwaanullah calayhim ajmaciin, haddayse xataa xajinayan waxay ahaayeen kuwo maaragtay suuqa xataa markay galaayaan subxaan Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dikriga Ilaahay badiya, waana ayaamaha layna faray waaye inaynu dikriga Ilaahay maaragtay aynu ku noolaano oo dikriga Ilaahay aynu badino. Rabbi subxaana watacaala hayna ku anfaco, Ilaahayna kuwii ka faa'iideysta Allah hayna ka dhigo. Tasbiixdii aynu badino, istikfaartii aynu badino, salligii nabiga aynu badino calayhi salaatu wasalaam, in maaragtay aynu kaga faa'iideysano in maaragtay tahliishii laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, in maaragtay takbiirta, taxmiidii, alxamdulilah, yani dikriga Ilaahay, subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, baaqiyaatu saalixaad aynu ku camal. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka horeeya mataqaanin? Aynu nafteena takhliyo aynu samayno, inaynu wixii dembi ah aynu Ilaahay subxaana watacaala uga toobadkeenno, inaynu iska nadiifino, inaynu maaragtay intaynu waxyaalahan acmaasha saalixada aynu isku qurxin, Ilaahay iimaanka aynu ku qurxiye, inaynu nafteena maaragtay horta aynu wixii Ilaahay uga toobadkeenno, wixii dembiya aynu galnay, dadka aynu iska cafino, qalbigeena aynu Ilaahay acmaasheena inoo ka qalbilo qalbi nadiifa Ilaahay hayna siiye, aynu qalbigeena cuqdada ka saarno, dadka iska cafino, dadka aynu wacno iska cafino, ehelka xiriirino, khayrka ugu yeerno ummadda, kuwa inoo dhow, kuwa kale, kulli aynu khayrka gacanta isu qabsano, ummadana iska cafino, qalbigeena aynu bini aadan ka saarno, halkaa ka dhigno. Ilaahay subxaana watacaala waxyaalahan ugu dhawaanayno siday u noqotay inaynu rabbigeena subxaana watacaala u toobadkeenno, dembigii o dhan iska nadiifino, Ilaahay barino inuuna ka toobad aqbalo, Allahayna ka toobad aqbalo, Allahayna waafajiye, aynu markaasita isku qurxino acmaashan saalixada iyo wanaaggan aynu ka qaniimaysano. Sadaqadii hawdayma la-aanina aynu ka faa'iideysano, xataa maalintan ku talagal walow dollar, walow labo, walow yacni inaad dadkii wadankii ka war doonto oo xun maalin kasta aad tiraado war intaan ugu tala, maalin kasta wax ii sadaqeeyo, subax kastoo dhalata maalintaa barakadeeda kuu gasho, labalaabka ajarka iyo khayrka iyo barakada heshid. Inaynu gaari doonno Ilaah baa og sanadka dambe. Maanta Ilaahay jaaniskan ina sii, allahuma laka alxamdu walaka shukru aan dhahno, aan ka faa'iideysano. Imisaa waalidkeen ku jira ina ka hormaray oo sanadkii hore inala joogin, maantana inala joogin, hal tasbiixay ayaamaha ay joogeen ay dheheen ay adduunkan iyo waxa saaran ay ka khayr badan tahay. Aan ka qaniimaysana. Ilaahay waxa loogu dhawaada xadiisul qudsigii rasuulkeena calayhi salaatu inoo soo gudbiyay muxuu ahaa? Addoonkayga wuxuu iigu soo dhawaada waxaan ugu jeclay wixii aan ku faral yeelay, kamana suulayo inuu iigu soo dhawaanayo waxyaalihii sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Balka warramo walaalima dheedheelba Ilaahay maanta waajibaadkii, salaadihii waqtigoodii, khayraadka inu ilaashano, xumaantii inu ka fogaano, Ilaahay rasuulkiisu ina ka reebeen salawaatullahi wasalaamu caleyh, khayrka ina fareenna inu la nimaadno mastadactum, inu fataqullaha mastadactum. Marka Ilaahay hayna karansiiyo, Ilaahayna kuwa ka faa'iideysta Allah ina ka dhiga. Aan isu ducayno, aan iscafino, aan dadka xiriirino, aan addoommada iska sii dayno, laana qalbi xiqdi iyo xaasidnimo iyo cuqdad ay ka buuxdo acmaasha. Waad ogtihiin inaan labada qof oo mu'miniinta wax isu qaba inaan acmaashooda kor loo qaadin ilaa ay iscafiyaan. Kala hijrooda inu iscafino. Waxba adduunyadani ma aha, adduunya qaymo male, waynu ka tegeena. Wamaa cinda Allahi khayrun wa abqa, waxa Alla agtiisa yaallaa wanaagsan. Adduunyadani waa mataac quruura, waa kedo dheel caruureed, waa iyo ina kenidin shaydaanku iyo ina mashquul. Qofku intuu adduunyada ku dhegan yahay, adduunyada daba joogo, ogow shaydaankuu la xiriiraya. Intuu aakhiro ka fekeraya, aakhiro ku dhegay, kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga calayhi salaam, Ilaahay buu ku xiriiraya, Ilaahay buu xaggiisa u badanaya. Ilaahay kuwa aakhiro gacanta midig ku qabsada iyo wixii anfacaya Allah ina ka dhigo. Dikriga Ilaahay ku noolaada, in maaragtay kitaabka Ilaahayna ka faa'iideysta, khatima ayaa mahan barakaysan ku camira kitaabka Ilaahay maalintooda, dikri Ilaahay iyo sadaqo iyo maaragtay wanaagoo la isfaro, xumaantoo la iska reebo. Laana rasuulkeena calayhi salaam waa inoo bishaareeyay qofka muslimka mu'minka walaalkiisa hadduu khayr u tilmaamo inuu asagoo man daala cala alkhayr ka faacilihi inaan noqonay. Yani qofka hadduu khayr walaalka tilmaamo, walaalkii sameeyana ajarkii waa leeyahay, isaguna ajarkii oo kale asagoo laga nusqaamin buu leeyahay. Labada qofba maxaa ka fiican, maxaa ka wanaagsan?
Marka walaalayaal, naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaah u dardaarmaya. Adduunya qaymo male, tan waynu ka tegeyna. Dhexda aan dhuuqsano, kuwa inoo dhow ehelka iyo kuwa ina ka fog, aswaajta, caruurta, kulli ehelada aan iscafino, aan isu ducayno, aan page safxa cusub oo jadiida aynu furano. Sanadkii Islaamka bishii u dambeysay way bishani, in maaragtay aynu maaragtay ku bilaabano khayr iyo barwaaqo iyo nicmo iyo guul. Inta xajka aada Beytullaahi maaragtay duyuuf Raxmaan, Allah ka aqbalo. Inta rajaynaysa Allah u sakhiro, innagana Allah inoo kaso. Ilaahay dhulkaa barakaysan waa jannadii adduunka ee meel la aado oo lagu soo qaniimaysto oo lagu soo cibaadaystee, khayr iyo barakaad baa yaalla. Allah idiin wada kaso, innagana Allah noo celceliyo. Inta xajideena Allah ka aqbalo, inta xajin doonta hadda ku jirdhana Allah ka aqbalo, intaan rajaynaysana Allah noo wada sakhiro. Nafteydii iyo tiinana walaalayaal, adduunyadana qaymo male, waynu ka tegaynaa. Ilaahay cabsidiisa isu dardaarmaynaa, aan iscafina, aan isu soo duceyno, dikriga Ilaahay aan afka ku qabsano, khayrka aan miro guranno, adoomada Ilaahayna aan iska sii dayno. Taasaa inoo ku daran, khayrkaasna aynu ku dhegno, aynu ka faa'iideysano, yaynu u daymo la-aanin. Wax maanta laga qaniimaysto taasaa u fiican: sadaqada, iscafinta, Qur-aan akhriska, khayrka, salaadaha sunnaha, salaatu leylka habeenkii walow labadaada ragcadoodba, ducadii la isu duceynayay. Ilaahay subxaana watacaala haynoo sakhiro, Ilaahayna haynoo fududeeyo. Waalidkeena, culimadeena, muslimiinta, mu'miniinta intiina ka hormartayba Allah u naxariisto, u dambi dhaafo. Intii inoo noolna Allah inoo xifdiyo, Allah inoo caafiyo, shari shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Khayrkaasaan gows dameedka ku qabsano, ka kaca meesha dhexda hala dhuuqsado, khayrkaasna aan ka wada faa'iideysano, aan bishaaraysano. Khayr badan baynu helaynaa. Ducadu waa cibaado, siduu Rasuulku u sheegay calayhi salaam. Barakaadka Ilaahay iyo khayrka Ilaahay baynu ku helaynaa. Dikriga Ilaahayna caruurta guryaha kulli ina dhahno qaata, maaragtay wardiya oo Ilaahay maaragtay barya oo Qur-aanka akhriya oo aynu ku boorigelino, saynu maaragtay raxmadda Ilaahay iyo khayrka Ilaahay u helno. Allah ina waafajiyo, Allah ina sulansiiyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. ربي زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعدنا ولا تحرمنا، وأثرنا ولا تؤثر علينا، وأردنا وارض عنا. Ilaahay inoo naxariisto walaalayaal, Allah inoo dembi dhaafo, khayrkana Allah ina waafajiyo, wixii sharana Allah ina ka badbaadiyo. Wixii khayran ku hadlay fa min Allahi subxaana watacaala, wixii aan gafay nafteydii shaydaan, Aliya rasuulna beri bay ka yihiin. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.